Waxaa laga yaabaa Qatar soo madaxweyne ma tegin. Waxaa laga yaabaa maantada siyaasadii berigii hore ee aaminsanay inaanay maanta Somaliland sidoo kale ka aaminsanayn.
Qadar ma samayn kartaa dhexdhexaadin macnole oo ka duwan dhexdhexaadin hore loo samayn jiray oo meesha lagaga saaray khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya?
Meelo badan oo aanay cid kala furi karin ayay nimankani had iyo jeer furaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadayda wada kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono muhiimadda istiraatiijiyad ee uu dalka Qatar u leeyahay dalalka adduunka, dalalka Carabta iyo qaaradda Afrika. Inagu sidoo kale falanqeynta ku eegi doona istiraatiijiyadda uu dalka Qatar ku waajahayo dalalka Afrika iyo xidhiidhada uu leeyahay adduunka iyo waxyaabaha siyaasadiisa arrimaha dibadda udubdhexaadka u ah. Halka sidoo kale falanqeynta aynu ku eegi doono safarkii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ku tegay dalkaasi Qatar, oo ah runtii safarkii ugu horreeyay ee madaxweyne ka socda Somaliland oo muddo 34 sano ah ku tago dalkaasi, iyo faa'iidooyinka ay Somaliland safarkaasi ka heli doonto. Falanqeyntan waxay kala qayb geli doonaa Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab oo ah suxufi ruug cadaaya, isla markaana aad wax uga qora arrimaha Bariga Dhexe, adduunka iyo runtii dalalka Carabtaba, aadna ula socday safarkaasi soona indhendheeyey. Cabdilaahi, kusoo dhawow falanqeynta Saab TV.
Kulwa Maxamed.
Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, kalubida muddo dheer baad arrimaha warbaahinta iyo xaaladaha adduunka aad usoo taagneed, usoo dhuundurooshay. Dalka Qatar waa dal yaroo ka mid ah dalka Khaliijka Carabta. Bal waxaad noo faahfaahisaa muhiimadda uu dalka Qatar u leeyahay dalalka adduunka iyo dalalka Islaamka, iyo sidoo kale xidhiidhada uu leeyahay dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika iyo Geeska Afrika oo aynu ku naalno.
Aad baad mahadsantahay Maxamed. Marka hore horta dalka Qatar waa inkastoo uu dalalka dunida ugu yar uu ka mid yahay, ee aadka u yar uu ka mid yahay amba kuwa bad ahaan ugu yar, haddana waa dal adduunka saameyn badan ku leh, dunida guud ahaan saameyn badan ku leh. Waxa weeyaan waa dal maanta adduunka aada looga tixgeliyo oo dalalka quwadaha waaweyn iyo kuwa kaleba ay aada uga tixgeliyaan, amba Islaamka ha noqdaan, amba Carab ha noqdaan, amba reer galbeed ha noqdaan, amba maxaan ku dhahay qoladan lagu tilmaamo, maxaan ku dhahay, bariga hantiwadaagga ah ha noqdaan, beriga lagu sheegi jiray. Marka waa dal qiimo weyn dal adduunka ugu fadhiya oo aad moodo inuu dunida o dhanna la dhaqmo. Waa dal waxaasoo dhan waxaa keenay tixgelinta xagga dhaqaalihiisa ayaa keenay, oo qofku markuu dee hanti hayo, dal aanba ahaada ama qof ahaada, marka hanti dalkaasi leeyahay oo dhaqaale leeyahay, dee wax walba waa maamuli karaa. Hadduu markaa dee dariiqii toosnaa uu maro ee wax lagu maamuli lahaa, amba uu lacagtan dee uga faa'iidaysan lahaa sidii uu isagu isku muujin lahaa, ee saa maanta Qatar dunida uga muuqato oo kale, dee dhaqaalaheeda ku muuqatay, xoog kumay muuqan, waxa kale kumay muuqan, warshadihii adduun ay leedahay kumay muuqan, waxaa ku muuqatay waxa weeye dhaqaalaheeda.
Waa dhaqaale.
Marka waxa weeye horta marka la eego waa dalalka dunida xagga dhaqaalaha ugu horeeya ayuu ka mid yahay. Dalkaasi waa dal yar oo dadka populationkiisa aanu 3 bilyan ka badnayn, haddana waxa weeyaan marka GDP-giisa la eego waa 240 bilyan, 240 bilyan qofkii Oo dollar.
Bilyan oo dollar. Sax.
Qofkii waxaa kusoo hagaagaya sanadkii marka la isku celiyo 72,000 oo dollar. 72,000 oo dollar ayaa qofkii kusoo hagaagaya sanadkii. Waxa weeye markaad eegto miisaaniyaddiisa dalka yara intaa leeg ee populationkiisu 3-daa milyan yahay, miisaaniyaddiisu maad u malay inuu 54 bilyan wey.
Haye, oo dollar.
Oo dollar wey. Oo dollar. Dee dalkani sidaa aynu adimkaba u sheegtay Bariga Africa iyo dee inuu moogtay saameyn badan buu kuleeyahay dunida guud ahaan. Meesha doon dalku amba ha ahaado, maxaan ku rahdaa, kuwa hore u maray amba kuwa kale ee Carabta iyo Africa iyo, laakiin wuxuu inta badan saameynta ugu badan kuleeyahay Geeska Afrika iyo Bariga Africa iyo Carabta qaar oo kuwa number one ka xagga Masaarida ay kow ka yihiin dalalka ay maaragtay oo iyaga heshiisyo ay wada galeen.
Heshiis maalgashi
Maalgashiyo ay wada galeen. Marka waa dal runtii aada u firfircoon oo inta badanna runta lagu yaqaano.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu kasoo laabtay safar ku tegay dalkaasi Qatar, waana safarkii ugu horreeyay madaxweyne ka socda Somaliland oo dalkaasi ku tago. Safarkaa uu madaxweynaha Somaliland waftigiisu Qatar ku tageen maxay Somaliland uga dhigan tahay mustaqbalka? Maxayse ka bedeli kartaa siyaasaddii ay Qatar aaminsan marka loo eego arrimaha Soomaalida, iyadoo la ogaa Qatar inay aada ugu janjeedho dhinaca Soomaaliya, xiriir weyn la leedahay, isla markaana aaminsan tahay midnimada Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafeed laga soo saaray kulinkii madaxweynaha Soomaaliya la yeeshay prime ministerka dalka Qatar?
Horta waxa weeye tegitaanka dalka Qatar waxa weeye waa fure, furuu ka mid yahay furayaashiis lagu doonayey, maxaan ku ku baadi doonaynay, maxaan ku ictiraafka ayuu ka mid yahay.
Ictiraafka.
Waayo dalalka inoogu adag buu ahaa. Maadaama uu dalalka inoogu adag yahay, geesta kalena waa dal influence leh, waa dal maxaa galaangal badan oo dunida galaangal badan ku leh oo la dhegeysto wey moogta.
Mar hadduu yahay qof dunida laga dhegeysanayana, dee waxa weye albaabkiisa uu ka xidhnaada maaha mar walba. Maanta waxaa laga yaabaa Qatar soo madaxweyne ma tegin, waxaa laga yaabaa maantada siyaasadii berigii hore ee aaminsanay inaanay maanta Somaliland sidoo kale ka aaminsanayn, oo waxaa keenaya wadahadalka.
Kaamsan.
Iminka haddaad dad qof aad col tihiin, haddaad tawanana soo fadhiisanoo soo fadhiisato oo salaanto oo dibadna waxyar isdhaafsataan, waxaa laga yaabaa inaad meel waxyaaba badan oo heshiis ku tihiin aad ka heshiisaan.
Cod salaanto. Keesha sax.
So marka Qatar hadday ina diidanayd, dee horta waxyaabo kaloo badan habayna diidanaato, waxyaabo kaloo badan ayaan horta wada qabsan karnaa oo aynu la qabsan karnaa, oo dee waxa weeye waxaan dunida kaleba ay siinayso ayaan de horta mootay la qabsan karnaa, oo investment ah, maalgashi ah.
Ya. Ha. Sax. Sax. Sax.
De midda kale waxa weeyaan ninkii markaad wixii waxaagii adigu hor dhigto ee iska dhaadhiciso, eed wixii u sheegto, eed u sharaxdo, eed ku celiso, waxaa laga yaabaa qofkaasi marka dambe uu ka garaabaya.
Sax.
Hadduu waxaas waxaa wax waddo toosan haysto, dee inaguna wax waddo toosan aynu haynaa.
Uu arko. Ha.
Dadku waxaan ay dhibsadeenna ee shacbiga dee qaar ay sida kale u dhigdhigayaanna, dee maha wax loo dhigo. Sababtaa waa taqaanaa, waxa weeye dee dunidu Somaliland dee dal ahaan dee uma aqoonsana dunidu weli, oo Maraykankaa maanta ina xodxodanaya dee midnimada Soomaaliya oo aaminsan yahay.
Sax.
Markaa eeg, qofkii dal buu saaxiib la ahaa, dalkii uu saaxiibka la ahaa ilaa wuxuu qaabilay, waxa qaabilay ninkii dalka xukumaya ugu sarreeyey, prime minister, waana the first time be.
Prime ra'iisul wasaarihi. Ha.
Taasi way tamuutay ama mucjisada ee ninkii iyadoo maanta aynu col la ahaa ayna weligeen madaxweyne qura u tegi jirin.
Ha.
Markuu madaxweynahan tegey uu markiiba kulankiisii koowaad uu ra'iisul wasaare dalka ahna wadda wasiirka arrimaha markiiba la kulmay oy saleen oo markiiba ay kulan yeesheen.
Sax. Waa sax.
Taasaa wey qoladan kale ee maxaan ku dhahdaa Soomaaliyana dee shaki gelinayso, ka xanaajinaysa.
Shakil sax.
Si aanay markaa iyaga shaki u gelin waa inuu dhigaa.
Uu soo saaro. Marka waxaad leedahay qoraalada la soo saaray diblomaasiyadda iyo kulamada hoose way kala duwanaanayaan.
Ha, uu soo saaray. Ha, waa kala duwan, wax international waxan waa wax sharci. Midda kale ninkii buu muxuu kaga garbaxaya haddaanu intaa dhigin? Soomaaliya oo xidhiir intaasoo sana lahaayee, 30-kaa sanaba oo isku wanaagsanaan, wax walba la qabto, wax walba dowladda daba joogay, oo dee intaasoo ma kaga baxay dunida, lacag kaga baxday oo billions and billions kaga baxeen, maxay markuu hadda maxay ku qancinaya? So markaa maaha in waxuu ku qanciyo helo, dee waa inuu markaa isaga inta tusaa.
Ha. Waa sax. Waay Cabdilaahi, wafdiga Somaliland say sheegeen Qatar waxay u gudbiyeen istiraatiijiyada iyo muhiimadda ay Somaliland u leedahay geeska Afrika iyo adduunka, inay tahay dal diyaar u ah in adduunka wax la qabsato, isla markaana aan baahnayn ee doonaya in khayraadkan uu leeyahay adduunka kula shiraakoobo. Qatar maxay Somaliland ka caawin kartaa marka laga wado dhinaca siyaasadda? Maxay ka caawin kartaa ee maalgashi ku samayn kartaa ee Somaliland iyo dadka reer Somaliland ka faa'iidi karayaan?
Dee horta wixii ay runtii inaga caawin lahaayeen dee madaxweynahana waday iyo wafdigiisii waanay hordhigeen, waxaanay soo dhigeen dee wixii ay ka wada hadleen oo ay isla garteen inay wax kala qabtaan, oo maxaan ku dhahday dhinaca waxbarashada ku jirtay, dee waxyaabo kala badan ku jiraan kolley.
Sax. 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 Xagga ganacsiga oo kale, maalgashiga oo kale.
Marka ha ganacsiga oo kale markaa kolley, ha markaa kolley waxa weeye issues badan baa mootay meesha imanaya, laakiin mashaakil baa jiro. Dadkeena horta waxa weeye qofka aynu wax u dhiibano kuma aamino, waa ka daba qaylinaa iyadoo oon la sugin maxsuulkiiba ka soo baxay. Arrimaha diblomaasiyaddana lagama sheekeeyo, lagama hordhaco. Waxa weeye ilaa ay wax ka soo baxaan, iyagoo afkooda ka soo baxaan ka hor waxba lama sheego. Nin walba waxaan jirin buu sheegaya haddii kale, waayo waxaan wata wax sir oo laga wada hadlay.
Waa sax.
Diblomaasiyadda gebigeeda ah dee waxay tahay waa sidii dadkani ay maaragtay u dhiilgalayn lahaayeen labada dhinac, oo mid walba maaragtay farsamada uu wato wax kula soo bixi lahaa.
Kula soo bixi lahaa.
Runtiina de waxa weeye waa nin diblomaasi oo muddo dheer kusoo jiray diblomaasiyadda.
Sax.
Baashuna waxa la yidhaha waa tactics iyo dee maaragtay maxaan ku farsamo weyn. Marka waxay la tahay in wax badan laga maanta laga soo dhaadhiciyay Qadaroo aanay siyaabihii hore inoola dhaqmi jirtay inoola dhaqmi doonin, wax badanna inala qaban doonto.
Qatar. Aynala dhaqmi doonin. Sax. Wasiirka madaxtooyada Somaliland oo saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay in Qatar kulankan waxyaabaha ka soo baxay ka mid tahay inay wafdi u soo diri doonaan soo qiimeeya waxyaabaha ay Somaliland u gudbisay. Wafdigaasi hadduu yimaado muhiimad intee le'eg buu Somaliland u yeelan karaa? Muxuuse ka bedeli karaa fikirkii ay Qatar ka haysatay Somaliland?
Sida imika aynu sheegaynay, wax weyn Qadar wax badan baa iska bedelaya. Maantaba intaas wafdiga ay soo dirayaan dee waxa weeye waa furayaashii.
Waa fure.
Haddaanad albaab kasta oo kaa xidhnaa garaacin, weliba albaabada adag ee adiga maaragtay dunida dee waxyaaba badan dee marin kara, wax u sheegi karaa, ee dhagaha duniduna dee u furan yihiin, haddaanad adiguna dhinacaaga ka gelin, dee halkaasaad ku xidhnaanaysaa weligaa Allaha. Marka runtii dee wafdigaasi marka halka uu yimaado, waxay la tahay markuu indhihiisa wax ku arko ee uu noqdo in wixii hore ee wafdigani ka bedelay wax ka badan Ay iman doonaan.
Uu iman doono. Isla markaana uu iman doono, maadaama dee 34 sano markii horreysay madaxweyne Soomaaliya uu Qadar tegey, in wufuuddu ay ma taqaannaa intii hore laiskaga soo dhawaan doono, laisdhaafsan doono.
La isdhaafsan doono, way soconaysaa, ha xidhiidhku wuu soconaya.
Sax. Waayahay Cabdilaahi, madaxweynayaashii hore Somaliland inta badan waxay la macaamili jireen dalalka Somaliland la saaxiibka. Waxaa jira dalal badan oo Somaliland la saaxiiba oo xidhiidho badan ka dhexeyn, sida Imaaraadka oo kale. Hadasha waxaad moodaa madaxweynaha Somaliland inuu qaatay siyaasad ah in dalalkii Somaliland la saaxiibkaana uu tago, kuwii Somaliland ka soo horjeedayna qadiyadeena aad kuga soo horjeeday ee Qadar iyo ka mid yihiin inuu tago. Siyaasadda ah in dalalka Somaliland ka soo horjeeday ee dagaalka kula jiray, oo Masar ka mid tahay, Qadar ka mid tahay, Morocco oo kale oo dee iyadna aad uga soo horjeeda ka mid tahay, Talyaaniga oo kale ka mid yihiin, safarada noocaas oo kale, dalalka noocaas oo kale marka madaxda Somaliland tagaan, maxay qadiyadda Somaliland ee ay adduunka iibinayso uga dhiganaysaa?
Ana waxaan qabaa meeshii ka furmi lahayd buu tegey. Albaabka inaga xidhan halkii ka furmi lahaa inuu tegey ba aanay ila tahay, sababtoo ah inaga waxa weeye Masar iyo horta Qatar iyaa nagu daraa, Masar baana ku sii daray.
Ugu soo daran.
Qatar iyo Masarna xiriir fiican bay leeyihiin, oo dee waa kuwa heshiiska dhaqaalaha ugu badan buu dee moogtahay oo maalgashi ayuu gashaday moogtahay.
Dhaqaale ka badan ilaa 7.5 billion.
Bilyan soo maaha ayuu geliyey.
Ha. Ha.
Marka waxa weeyaan dee haddaad Qatar aynu heshiino maanta aynu soo dhawaano, waxa weeye Masar waa soo dhawaanayna,
Sax.
Masarna waa soo dhawaanayna, oo waxa weeye wax badan oo ay khalad ka fahamsan tahay yaa laga dhaadhicin karaa.
Ayaa. Sax.
Marka runtii waxa weeye anigu waxaan qabaa halka inoogu meelaha inoogu daran ee dalka inoogu daran inuu isleenahay aynu mari laanahay inaan mid walba garaacno oo hor fadhiisano oo qadiyadeena mar u sheegno oo mar labaad u sheegno oo mar saddexaad u sheegno, mar afraad u sheegno.
Garaam. Oo lagu celceliyo.
Oo ku celin ilaa wax doonayay. Haddaad laakiin adiga wax doonaya mid walba in yar tiraahdo yaa wax doonaya, yaa u baahan, cidda wax u baahan waa adiga, cidda wax kaaga xidhay inaad arkayso inay waxna kaa xanib karto, waxna kaa xayir karto, waxna kaaga xidhay kaana soo horjeedo. Haddaan adigu u tegin oo xodxodan oonadu moogtay xodxodan, dee waxba ku socon maayo, taa halkayga fadhiya.
Tani wixii ka dambeeyey safarka madaxweynaha Somaliland Qadar ku tegey, gaar ahaan war-saxaafadeedkii ay soo saartay dowladda Qadar soo saartay, dad badan oo reer Somaliland ayaa ama baraha bulshada ama saxaafadda ka hadlayay oo madaxweynaha Somaliland ku dhaliyay safarka uu Qadar ku tegey, iyagoo sheegaya inuu madaxweynuhu booqday dal mabda'a Somaliland ka soo horjeeda, isla markaana dee xidhiidh la leh Soomaaliya. Arrintaasi maxay ka bedeli karaysaa qorshaha madaxweynaha Somaliland uu ku doonayo dalalka Somaliland aan la saaxiibkan u tago?
Dee waxba kama bedeli karto, si waxba kama bedeli karto.
Haye.
Waxa in awal baa dad Soomaaliya la colay u tegi mayno, macaqli laha.
Sax.
Soomaaliya dadkaasi ay xiriir la leedahay oo isku wanaagsan yihiin u tegi mayno. Dee Maraykanba waa ka isku fiicnaan markii hore, dee nimankan dee isku fiicnaan wax walbaa siin jireen, laakiin dee markay ka quustay bay ka yimaadeen. Waxay la tahay Qatarna markay ka quus hadda quus bay taagan tahay oo wata albaabkii naga furtay ya. Marka waxay la tahay dee inay wax badan isbedelayaan aniga.
Su'aashii u dambeysay Cabdilaahi, Qadar, sidaad ogtahay siyaasadda arrimaha dibadda waxaa udub dhexaad u ah waxa loo yaqaan dhexdhexaadnimaha ama mediationka. Dhexdhexaadina dalal badan oo adduunka saystay bay dhexdhexaadisay. Waxaa ugu muhiimsanaa dhexdhexaadinta ka dhex gashay Taalibaan iyo Maraykanka oo muddo la dagaalamayay. Colaado badan oo Afrika ka taagnaa bay iyay dhamaysay, sida colaadii DRC ama Congo kale, Suudaan oo kale way gashay, dalalka khilaafaadkan bariga dhexe oo dhan way samaysaa. Somaliland iyo Soomaaliya ilaa 2012-kii wadahadal yaa u socday, mar Turkiga dhexdhexaadinayay, mar Jabuuti, mar Imaaraadka, mar Ingiriiska, waxba way ka soo bixi waayeen. Qadar ma samayn kartaa dhexdhexaadin macnale oo ka duwan dhexdhexaadin hore loo samayn jiray oo meesha lagaga saaray khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo mid walba tiisa loo tixgelinayo?
Horta runtii waxay ku xidhan tahay dad wakii madaxweynuhu safarkan ku tegay meesha kolley dee arrimo badan la soo qaadaya, arrinkaasi waa ku jiri karaa. Waxay markaa ku xidhan tahay adiga maxaa lagu ogolyahay, maxaa adiga lagu ogolyahay ee adiga ilaa qadiyad baad doonaysaa, qadiyadaadi adiga maxaa lagu ogolyahay?
Maxaa laga ogaa?
Inaga qadiyadeen meel bay noo taagan tahay, meel ayay noo taagantoo dee sharci ah oo dastuurkeeda ku taala oo dee aan moogtahay dastuuriyadee oonu dee madaxweyne kasta ka gudbi karin, una dhaartay.
Ha.
Una dhaartay. Markaa dee dhexdhexaadintooda horta nimankan waa niman xaggaa ku xarfaana oo meeshaad aragtay ee dunida oo dhani faraha ka taagatay ee Yuhuud iyo Falastiin ayay maanta ee godadka iskugu jiray iminka labada sane ku dagaalamayay ee dadka lagu mariyay aad ogtahay boqolaalka kun lagu dilay ayay heshiis ka wadaa badhna ka soo daysay dadkii intaasoo kun oo maxaan ku rahdaa Falastiinna sii daysay, intaasoo Yuhuudana ka sii daysay, intii kalena iminka ay ku jirtaa ma meelaha Taalibaan iyo maxaan ku rahdaa Afghanistan iyo Maraykanku meelaha ugu adag bay ahayd ee cidna mari kari weyday, way mareen, way heshiisiiyeen, cid kale moota ma jirto, way heshiisiiyeen.
Ha. Ha. Ay heshiis dhex dhigaysaa. Ha. Badhna. Ha. Maraykan. Ha. Ha. Ha.
Marka waxa weeye meelo badan oo aanay cid kala furi karin ayay nimankani had iyo jeer furaan.
Ay furi karaan.
Hadday markaa nimankaa inay kala furtaamin karaan, Waxaan filayaa inay kala furdaami karaan.
Ha.
Waa in ninku hadduu hayo mid walba meeshiisa ku qaboojiyo.
Ku qaboojiyo.
Waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya iska qabowdo, dibadda ilaa waanu sii daynay Marka runtii waa wax faa'iido weyn leh.
Sii daynay.
Anigu waxaana qabaa in lagu dhiirigeliyo, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha hawlaha marka la gelayo inaan laga daba qaylin. Madaxweyne kasta mid kasta doonaada, haddaynu kuwii hore ka daba qaylin jirnay, bal maanta aynu dhaafin madaxweynahana, waa nin dowladaas yahay, bal meeshuu garaacaba aynu eegno wixii ka soo baxa maxsuulka natiijada.
Ha lagu xisaabtama.
Aynu sugan kula xisaabtano.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa falanqayntii aan ku eegaynay saameynta uu dalka Qatar ku leeyahay adduunka iyo runtii safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalkaasi, waxyaabaha uu ka bedeli karo mowqifka ee Qatar ka aaminsan Somaliland, iyo runtii waxyaabaha ay Somaliland Qatar iska kaashan karaan iyo faa'iidooyinka safarkaasi uu yeelan karo dalka Somaliland. Waxaa falanqaynta kala qayb gelaya Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab oo ah suxufi rog cadaaya, isla markaana la socday arrimaha Bariga Dhexe iyo Carabta iyo runtii qadiyadda Somaliland iyo xidhiidhada ay leedahay adduunkaba. Cabdilaahi, aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay. Thank you.